Kadib markii shalay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo wata ama ku labisan dharka ciidamada militariga qaranka Somaliland, uu gaaray magaalada Oog, argagixisadii iyo huwantii qalqal baa ku dhacay. Ninkii Cabdimadoobe ahaa xalay afkuu goostay, afkuu furtay. Waxa weeye, Oog baanu aadaynaa, Cayna baanu aadaynaa. Calaacalka iyo catowga dhacayo saacadihii ugu dambeeyay ayaa idinla wadaagi doonaa. Faysal Cali Waraabe markuu Oog tagay, muxuu la kulmay saraakiisha ciidamada qaranka iyo muxuu kala kulmay, maxaa dhex maray? Xogihii ugu dambeeyay ayaa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waynu kala maqneen waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaan codsanayaa inaad like saarto, siina share garayso. Huwantu baryo culus, Faysal Cali Waraabowba yasaye, way cararayaan buu yidhi. Cararkii bay bilaabeen. Waxa weeye, caawa dhaqdhaqaaq ayay wadaan, inay sii cararaan oo firxadaan bay doonayaan. Weeraray soo qaadan, kuwa iska daayay tooda ma xajisan karaan. Saacadihii ugu dambeeyey wixii soo kordhay ayaan waxyar ka dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like saar, siina share garay oo meel fog gaarsii. Xaqiiqa Production page iyo YouTube ayaad nagala socotaan. Ninkii Cabdimadoobe ahaa ee hogaamiyaha Al-Shabaabka ka tirsan ahaa, argagixisada ahaa, ee magaalada Buuhoodle dembiyada waaweyn ka geystay, ee Somaliland madaxiisa lacag duldhigtay muddo hore oo la baadigoobayay, dembiilaha ahaa, xalay buu shir ka dhacaya magaalada Laascaanood ka qayb galay. Cabdimadoobe erayada catowga u badnaa oo xalay daldalayay, anfariir baa ka muuqday, niyad jab baa ka muuqday, naxdin iyo argagax baa ka muuqday. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: "Oog iyo Caynabo aynu leenahay, Oog iyo Caynabo ayaanu leenahay, guumays ma joogi karno." Anigu waxaan u fahmay weeraradii ku dhafoo ka dhaqaaqda ahaa ee Al-Shabaabtiisa lagu yaqaanay argagixisada inuu magaalooyinka waaweyn ee Somaliland gudaheeda ka fulin doono. Somaliland sannado ka hor, bilooyin ka hor ayaan iri fidnadaas Cabdimadoobe iyo Jaamac Kuutiye iyo nimanka argagixisada hoosta ka wadaan yaan la dhayalsanoo la fiirsane, bartooda ha lagu mooso, bartooda ha lagu afjaro nimanka. Waa la diiday. Waxa weeye, ninkii Mahad Cambaashe ah baa yidhi: "Madaxweyne Biixiyow, nimanka anaa kaa aqaan, bartoodan ku moosayaa, waan iska afjarayaa, magaaladan waan u diidayaa, may soo geli karaan." Intaba Mahad Cambaashe waa lagu diiday. Mahad Cambaashe sarkaalka saraakiisha ugu daacadsanay Somaliland uu qayb ka yahay. Wuxuu ogaa fitanta ay nimankan huwan yihiin, wuxuu ogaa argagixisada iyo dhagartoodii shirqoolkay maleegayaan, wuxuu yaqaanay Cabdimadoobe iyo shakhsiyaddiisa. Al-Shabaabku wuxuu u qaabilsanaa dilalkii Laascaanood ka dhici jirtay, shabakadii fulin jirtay. Mahad Cambaashe nin garan karo halka laga jira wey. Laakiin Muuse Biixi iyo maamulkiisii iyo xukuumaddiisii way dhayalsadeen oo meelaba iska dhigteen, way iska fiirsadeen. Maxaa ka dhacay hadde? Waxa la arkay baa dhacay. Dib inaan u noqdo gocasho ma fiicnee. Waxaan horey u sheegay oo aan ka digay oo rag badan oo ka digeen, inaan dib ugu laalaabto waxay ila tahay xoogaa inaysan ugu wanaagsanayn, maadaama nin oday ah. Faysal Cali Waraabe xalay wuxuu gaaray magaalada Og. Shalay ciidamada militariga oo dhan baa soo dhoweeyey. Cutubyadii dagaalka ka qayb galay maalintii buu waraystay. Si wanaagsan oo niyad qab leh ama niyad fiican leh ayuu ula hadlay ciidamada qaranka. Mid mid buu u booqday, waxa weeye xaaladahoodu ka waraystay. Dhoola tus military buu ku soo bandhigay Og ilaa iyo magaalada Burco. Guddoomiyaha xisbiga UCID ilaa iyo hadda waxaynu aragnaa dadnimada ku jirto, halyeynimada ku jirto, Somalilandarnimadiisa iyo haldoornimadiisa. Waxay ka marakacaysaa dadka reer Somaliland inay gartaan ninka u heyliyey, ninka garab istaagay, ninka maalintay adag tahay garabkooda ka muuqday. Dhalinyarada Somaliland axsaabta mucaaradka u codaysa mar walba waxaan leeyahay u codeeya UCID, Faysal Cali Waraabe u codeeya. Laxjeclada ka haysa Somaliland, siduu ugu mintidaya qadiyadda, siduu baryo culusta iyo huwantii iyo argagixisada u baaxsanayo, siday uga kaadinayaan oo mar walba uga baqayaan, waxay muujinaysaa ama caddayn u tahay inuu utun ku taagan yahay Faysal Cali Xuseen. Halyeygaas ee xisbigiis ha la tabantaabiyo, ha la doorto oo madaxweynaha laga dhigo. Shalay wuxuu meesha ku soo arkay, isagaa kolley nooga sheekeeyey, waxa weeye iyo waxa ku dhacay jabka argagixisadii huwanta qabsaday. Waatay xalay af labadii dhawaaqeen oo baroorteen.
Oo ay dhaheen waana laku soo duulay, guumays ma fadhin karno, Samakaab iyo waxaanu aadaynaa meeshii, waxaanu aadaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, Oog iyo Caynaba. Halkaa bay ka maraysaa caawa. Ma aha Laascaanood meesha la isku hayo, ma aha Gooja Cadde. Ninka u baxsanaya Oog iyo Caynaba waxba lama aha inuu qarxiyo ama qarxyo ka geysta Hargeysa, Burco. Weli fidnadu qabashay leedahay. Fidnadu maalin bay qabasho leedahay, maalina lagama daba tegi karo. Xukuumadda Somaliland waad arkaysaan, horjoog argagixise ama horjoogaha argagixisada ama huwanta ninka ugu mayalka adag ee khawaariijta ka tirsan ama shabaabka ka tirsan ee Cabdimadoobe lagu magacaabo ee dembiyada waaweyn geystay, wuxuu ku hadaaqay waad arkaysaan. Ciidamada ha la fasaxo, ha laga shaqaysto. Cabdimadoobe tallaabaha laga qaado, ciidamada qaranka ha soo qabtaan ama meeshii loo badnaa ha loo jiheeyo. Anigu intaas baan leeyahay. Wax yar oo aan rabin inaan caawa intaa kusoo koobo, ma sii badin kara hadalka, waxyaabo badan baa isoo riixayo. Muuqaalka ku xiga Hawiyaan rabay inaan kula hadlo, argagixisadii shabaabka ahaa sidii loo soo afjari lahaa baan rabay inaan kala hadlo. Kanna waxa weye dadkay reer Somaliland baan u diray fariintan. Xukuumadda Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay, xisbiga Kulmiye, shacab weynaha Somaliland ee taageersanay halkan iga daawado, guud ahaan cid walbay qusayso iyo axsaabta mucaaradka, waxaan leeyahay cadowgu maantuu jilcan yahay, tallaabaha laga qaado. Birita markuu xididaysto oo qaraxyo geysto shabaabka, sida maanta meelihii looga saari lahay oo kale noqone, wax walba way adkaanaysaa. Hadduu maanta qabasho leeyahay Cabdimadoobe, ha la qabtaan leeyahay. Warkaygu ma badna, aad baa umahadsantihi. Muuqaalkan sii faafi, like, sii share garay, meel fog gaarsii. Mahadsanid.